Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigtay Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed oo 9-kii bishii koowaad ee sanadkan magaalada Kismaayo kala goostay gaari Toyota Hardtop ah oo ay lahayd Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo qori AK-47 ah, kuwaasi oo u dhaqaaqay dhanka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe si ay Al-Shabaab uga iibsadaan. Raggan ayaa la sheegay in ka hor inta aysan ka bixin magaalada Kismaayo inay xiriiro kala duwan la sameeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku hagayay halka iyo goobta ay ku wajahnayeen, iyadoo lagu sii ballamiyay in la siin doono lacag dhan $20,000. Cabdifataax Nuur Cabdulaahi oo ahaa darawalkii gaarigii uu geynayay kooxda Al-Shabaab, ahaana maskaxdii barnaamijkan sida weyn ugu shaqeynaysa, ayaa hadda waxaa gacanta ku haya Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. Hore ayay Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed u haysteen heshiis afka barkiisa oo ay la galeen Al-Shabaab, kaas oo ahaa inay heli doonaan lacag dhan $20,000 iyo dammaanad ah inay xornimadooda ku heli doonaan dhulka ay haystaan Al-Shabaab, balse taasi waxba kama rumoobin oo waxa ahayd sheeko khadka taleefanka ku dhex martay Al-Shabaab iyo raggan khiyaanay qaranka. Raggan ayaa markii ay Al-Shabaab ka iibsadeen gaarigii iyo qorigii waxa ay si qarsoodi ah ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo ay si dhuumaaleysi ah ugu noolaayeen. Ciidanka qarsoon ee Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka Jubbaland oo dabagal ku haya ayaa suurtageliyay inay gacanta ku soo dhigaan, iyadoo markaasi kadib lagu wareejiyay magaalada.